Maxkamadda aan kulan ku sameynay horgeyn suxufigii Himilo TV oo agaasime ku-xigeenka ahaa Qadar. Marka mar haddii la horgeeyey garsoorihii lahaa horgeynta, waxa uu la kulmay tuhunsanaha ama eedeysanaha iyo sargaalkii waday oo ka tirsanaa booliska. Kadib markii lasoo gudbiyey waxyaabaha la tilmaamay in ay u arkeen in uu yahay gaf, taasoo ay maxkamadda ay u aragtay in loo baahan karo caddeymo dheeri ah, waxaana lagu ballamay in birito 10-ka subaxnimo lasoo dhammaystiro wixii dhiman haddii ay jiraan caddeymo dheeri ah. Haddii aysan jirinna, waxaan rajaynaa in sidii maanta loo soo celiyo biri xorriyaddiisa loo siin doono. Wariyayaasha ma aha markii ugu horreysay ee aan qof wariye ah xuquuqdiisa aan u qareemayno ama aan dhinac uga istaagayno si saboolnimo ah. Marka waxay ka mid yihiin dadka dacwooyinkooda aan qaadanno ama annaga aan siino wax alle iyo wixii gurmad ah ay u baahdaan. Sidaas darteed waxaan rajaynaa in birito xorriyaddiisa uu heli doono, mana filaayo 24 saac in lagu keeni karo caddeyn dhammaystiran oo noqon karto in qof xorriyadda looga qaado. Marka rajadaasuuna ku soo bixi doonaa Ilaahay idinkiis. 39 qodobkii ahaa xeerka habka ciqaabta ayaan weli lala xiriir lala yeeshay, weli lama gaarin. Marka in dhegaysi dacwad la gala iyo in eedii la ansixiyo iyo marka xorriyadka qaadistii unbaa hadda la raadinaa wixii lagu dhisi lahaay in loo helo. Ayadana ma filaayo inay meeshaasi imaan doonto Ilaahay idinkiis. Waxaanan rajaynaa, guul ayaan u rajaynaa in xorriyaddiisa uu dib u heli doono, wariyayaasha kalena ay u noqon doonto cashir ay qaadan doonaan oo ah in ay ku ekaadaan oo keliya xadgudubyada ka imaan kara xeerka saxaafadda. Wariyaha inta badanba waxaa la raaciyaa xeerka saxaafadda marka uu ku jiro xeendaabka shaqada, laakiin markii uu ka soo baxo waaye marka lala aadi karo xeerarka kale ama xeerka ciqaabta guud. Marka xeerka ciqaabta guud wuxuu imaanaa markuu shaqadiisa bannaanka ka yahay wixii uu sameeyo. Inta ka sokeyso, mar haddii haykalkii idaacadda uu ku dhex jiro, microfonka uu isticmaalayo uu yahay microfonkii ay lahayd idaacadda ee uusan ahayn teleefonkiisa wuxuu u adeegsaday, warkuna uu ka soo baxay war idaacadeed, marka telefishin. Marka waxaa waaye meesha ayada ahay noqonaysaa in haddii culeys loo arkay in uu imaado la aadi karo, laakiin shaksiyan qofka caadiga ah oo suxufiga ah waxaa waaye waa qof madax bannaan, marba meeluu aadi karaa. Maanta intuu ka shaqaynayaa Himilo, beri wuxuu aadi karaa Goobjoog. Marka ma aha qof ku xiran meel gaar ah. Saas darteed waxaan rajaynaa in xorriyaddiisa uu heli doono mar haddii aysan jirin inuu gaf ku geystay xeerka saxaafadda. Waa mahadsantihiin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaa maanta noo suurageliyey in waryihii naga xirnaay la hor keenay garsooraha. Waxaana ka rajaynaynaa eedaha lagu eedeeyey iyo xarigga loo geystay in Ilaahay xorriyad siiyo, bannaanka yimaado, helo xaqa u lahaay. Waxaan leeyahay waa kusoo celinaa markaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah agaasimaha guud ee Himilo Somali TV, waxaa naga xiran agaasimaha Himilo Somali TV. Weliba wuxuu u xiran yahay muuqaaladii iyo yacni waxyaalihii dhibaatooyinka ka dhacay oo ka hadlay. Waxaa la horgeeyay maanta garsooraha. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis in beri uu xorriyaddiisa helo, annagoo aaminsan sharciga, sharcigaasoo kala saaraya dulmanaha iyo la dulmiyaha.
Insha Allah marka guulaa rajaynaynaa, waana mahadsantihiin dhammaan wariyaasha iyo saxaafiyiinta, waa mahadsantihiin 100%.
Waa mahadsantihiin. Ma bilaabaynaa? Hayo, diyaartiin soomaan? Macalin bilaa diyaar ma tahay? Abukata. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Maanta oo Talaado ah waxaan annaga iyo bahda saxaafadda aan imaanay maxkamadda gobolka Banaadir, halkaas oo horgeyn markaasi lagu sameeyey agaasima ku-xigeenka telefishinka Himilo ee magaalada Muqdisho, saaxiibkan Cabdiqani Nasri. Waxaa kiiska dib loo dhigay tan iyo beri. Dhinacyada ayaa aad loo dhegaystay iyo eedda lagu haystay. Sidaas daraaddeed garsoorka waxa uu dalbaday in maalinta beri ah 4 saac oo subaxnimo dib ay u keenaan baariyaasha, iyagoo wataan cadeymo rasmi ah oo muujinaya wax lagu eedeynayo agaasima ku-xigeenka telefishinka Himilo. Bahda saxaafadda waxay dalbanaysaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbanaysaa in kiiska agaasima ku-xigeenka uu u dhaco si cadaalad ah, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay damaanad qaado amniga dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku shaqaynaya marxaladda aadka u adag. In qof la wareysto ama qof la barkiciyo la wareystana ma jirto meel ay dembi ay ku noqotay. Agaasima ku-xigeenka waxyaabaha ugu weyn ee laga hadlay ayaa ahayd oo loo soo xiray. Saas daraaddeed anigoo ku hadlaya magaca bahda guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed ee maanta halkan taagan, waxaan codkeena ku biirinayna oo aan ka dalbanayna dowladda federaalka Soomaaliya in ay si cadaalad ah kiiskaas ay u qaado, islamarkaana xorriyaddiisa la siiyo. Maalinta beri ayaa loo ballamay. Abakaataha Xalana iyo agaasimaha ayaa iga sii dambeyn doona hadduu Alle.
Adna golaha shacabka.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaa maanta noo suurageliyey in waryihii naga xirnaay la hor keenay garsooraha. Waxaana ka rajaynaynaa eedaha lagu eedeeyey iyo xarigga loo geystay in Ilaahay xorriyad siiyo, bannaanka yimaado, helo xaqa u lahaay. Waxaan leeyahay waa kusoo celinaa markaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah agaasimaha guud ee Himilo Somali TV, waxaa naga xiran agaasimaha Himilo Somali TV. Weliba wuxuu u xiran yahay muuqaaladii iyo yacni waxyaalihii dhibaatooyinka ka dhacay oo ka hadlay. Waxaa la horgeeyey maanta garsooraha. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis in beri uu xorriyaddiisa helo, annagoo aaminsan sharciga, sharcigaasoo kala saaraya dulmanaha iyo la dulmiyaha. Insha Allah marka guulaa rajaynaynaa, waana mahadsantihiin dhammaan wariyaasha iyo saxaafiyiinta, waa mahadsantihiin 100%.